Aruursanaya PayPaltayga ku aruursanaya, taaladii taleefonkeyga iga qaadatay. Ani lambartay, passwordtay, email igu xirnaa, laakiin ma haysto taleefontan. Talaa isdhahay PayPaltaada lambarta tiri waa ii furmi weyne. Qof i caawinaa malaha. Lacagtine taleefonkaas oo layga qaaday ee ku jirtaa lacaga ani aruursado tiin ku dheela waaye oo dadkaas Soomaalida ay siiyeen aa aruursaday dhowr iyo toban kun oo dollar. Walaahi bilaa xanuunaa dareemaya aniga. Taleefonkeyga ma haysto, lacagteydi ma haysto, maanta 2 shilin ma haysto, waxaa wax ku cuno ma haysto. Atoonteyga atoomadeedi waa maran yihiin. Waxaan ku dhahay ta takhtaraa bala la leeyahay, takhtartii lacagaa ku haysta ma haysto, lacaga u baahan yahay. Taaladii lacagta miiga dhiibayso, ciir ma qaato, xanuun oo dhanaa dareemowaani. Ciir mar hore iga jarteen, waxay ugu dhaheen ku siinayna ciir. Anaa isdabaraayo nolosheeda, anaa dabaranaayo, laakiin anaa hadda ma dabari karo cunug isbitaal lacag oo cunug lagu baarbaaro computer lagu saaro ma dabari ani ma haysto. Lacagta aruursaday booliskii iga qaadatay, taaladaana iga qaadatay, booliskooda iga qaadatay taleefankeygii. Taayna tiran lacag ma haysto maanta aniga, lacaga computer cunugtayga isfaadha kusoo baaro ma haysto. Waxaasoo dhan Soomaaliya ta dambeysa, Soomaaliya ay dhibaateysay. Waayo ani ii dhibaateynaya? Waayo sabab dadkan Daaroodka ee Jarmalka jooga iyo reer waqooyiga ani maxaa ta talabsada, maxay ii dhibaateynayaan? Xataa waxaan arkaya Caashada oo Jarmalka joogta oo ilmaha laga qaadanayo Daaroodka, iyadoo dhehayso taalada Jarmalka joogta dadka cirbad kuma duraan miya? Ma istaahil cirbad ku duraan? Maxay iga dheefay? Maxay ta dheefay haddii ani cirbad leegu duro? Maxay ta dheefay? Qof walaasheeda bay rabtaa in cirbad lagu duro oo la dhibaateeyo. Ta waran dadkaas maa ii naxa. Boolista maanta taleefankiiga qaadaya wuxuu u yiri qabiil Daarooda kusoo dacweeyey. Maalin dhaxaseed shalamee daraadeed ani waa ooye, dhultaa ku raftay. Waxaan ku dhahay taleefankayga lacagaa igu jirtaa, iga qaadina, PayPaltee lacag igu jirtaa, masaatiina ah uuraa leeyahay. Dadkan qabiilka ay sheegaysiina isoo dacweeyey, asigaba waa i caayeen. Niman iyo naagasay u yihiin miidiya Soomaalida way iska caayaan. Amba waa la i dhibaateeyey, amba fitana ha iga qaadina taleefankayga, way maqli waayeen. Aye, taleefankaygaan lacagaa igu jirta maanta 2 shilin ma haysto walaal, maanta 2 shilin ma haysto. Lacaga xataa taktartu aada ma haysto walaahi. Termiinteyda waa idin tusi taraa. Isniintaa lahay termiin, Isniintaa termiin lahay, balan lahaa takhtarta kombyuutarta isaar lahaa ee hooyanimada buuti isii lahay baa takhtarna leeyahay. Laakiin isbaar awtahayga lacagtu ma jirto walaal, lacagtu ma jirto, waa dhibaataysanahay aniga. Waayo Soomaali saas iigu talaysaa? Waxay sabab ani gabadh Soomaaliyeed muhiim maxaa dhacay? Lacagteydii aa aruursada $10,000, $13,000 PayPalta igu jirta, taleefantii PayPalta waa la qaatay, taalaa qaadatay. Soomaali baa ii dacweysa, qabiilka Daarood. Maxaa ka talabsada? Uuraa lee gabar masaakiin ahay. Taleefankeygi meesta waa inta qarinaayo. Waatanaa warqada taleefanka, waatan boolista markay taleefankeyga iga qaadaya lacagta igu jirta, waatan, waatanaa warqada caddeynta, waatan. Ani waa dhibaateysanaa, waatanaa. Maxaa qof leegu tiraa? Ani gabar Soomaaliyeed miyaan ahay? Minaa nolosha ta dhacaano uur leh oo jidadka aa seexdaa ku qanacsantihiin? Taaladii ceer ima siisa, waxa aruursadana taaladii ay igu diraysiin, waa igu dacweynaysiin, taleefanadii aa layga aruursanaa. Maxaa sameeyaa marka? Taleefonka lacagaa igu jirta, PayPalta lacag badanaa igu jirta, waa aruursanaya, toobadana intaa dhigta aruursanaya dhowr bilood. Hay, maanta waxay ii tarle takhtarta ilmaha aa ku aadi lahaa kombyuutar. Wallaahi bilaa termiin waraaqada waa idin tusayaa iyo ballanta aan leeyahay Isniinta. Lacagaa ku aada ma haysto maanta, gacanteedu waa maran tahay, waxaa haysta malaha aniga.
Gabar masaakiin ahayd, gabar Soomaaliyeed ahay. Maxaa idinka talabsaday, walaalayaal? Maxaa idinka talabsaday? Maxaa sidaasoo dhan igula dhaqmaysiin? Waayo, sabab talabsada lacagto waxba ma haysto. Haye, lacagtaa meel dhigto aruursaday, taleefontii waa layga qaatay. Miyaa u qalmaanay taleefontaa aruursanaya, lacagtaa aruursanaya to $12,000 PayPalta aad ku aruursanayay iyo PayPalteyda lacagta igu jirta? Miyaa u qalmaa? Gabar Soomaaliyeed ahay, hooyo Soomaaliyeed ahay, waa aruursanayay taala maadaama ceerisiineynin. Maanta taktarta waa ku aadi lahaa lacagteeda $1,000 iga badneed oo teertayga aad ku shubta oo taha, laakiin lacagtii waa layga qaatay, taleefonteyga waa layga qaatay. Warqadda waa haya, waa raadinaatay, meelahana ku jirtaa caddaynta taalada iga qaadatay, maaragtay, taleefonteyga warqadda waa caddaynta ah. Marka walaal macaan, ani culeysaa dareemaya, ma fahamte? Ani maxaa talabsada ani? Waayo sidaas leela dhaqmaaya? Waayo maaldaxaas laba taleefon ay ahayd, labadan taleefon maaldaxaas laba taleefon ay ahayd. Haddana halkii taleefon oo u dambeeya lacagta iigu jirtaa laga qaatay. Maaldaxaas laba taleefon waaye, warqadan laba taleefon waaye. Warqadihii taleento, labadii taleefon oo hore layga qaatay, warqadii taleentana meelahana ku jirtaa, waa raadinaa oo taleefontaana caddeynta ii ahayd layga qaatay. Walaal, ani maxaan talabsaday? Maxaasaa laygu taliyaa? Miyaan gabar Soomaaliyeed ahayn? Waay dadkaan ila ficiltamaa qabiil ahaan iyo ani ii dacweynaya jaaliyada Daaroodaa ku dacweysaa laydhaa. Waay gabar Soomaaliyeed ahay, hooyo uur laba ahay. Maanta cunuga caloosha ku wada waa Daarood. Waay an lee dacweynaa, lee dhibaateynaya? Waay caayar Daaroodta ay tab way caayaan oo media ku jir niman inaas wiin. Ani waa iska celinaya, way caay qof wala caay inta layla ficiltam. Waay oo taaladii cadow leegu sheega, leegu dacweynaya aniga, maadaama luuqada aqooni, taleefanteygii la qaatay, dhowr iyo toban kun oo dollar ku jirtay, maanta dacwad igu socotaa. Lacagaa loo yar ku qabsada ma haysta lacagti PayPalka xataa waxaa ku dhahay, "Sorry, PayPalka passwordka iyo emailka aad ka fiirsada, ii dhiiba taleefonka intaadna qaadanin." Way diideen, dhulkaa isku riday, waa ooye. Waxay ugu dhaheen, "Haddaa iswaasho taleefontaada ma ku siinayno. Haddaa iswaasho taleefonta go'aanaan ku qaadan inaan taa qaadna boolista waa. Haddaa iswaashan isbitaalka dhimirtaa ku keenaynaa," ay dheheen. Waxaa ku dhahay, "Ishishfaandhe, hooyo uur labaanaaye, maxaa sidaa igula hadlaysiin?" Sabab taale cadow waaye, taale cadow waaye. Laata Soomaalida ay tahay cadow isku eh oo cadowga iskugu soo horeeyo, isku dhiibayo, isku jaajuusaayo. Anigii oo qof dumara baa ta baxsala oo haddana uur le ta waran. Anina leela dhaqmaaqmiyaa? Lacagteedi, taleefanteedi, waxeygii oo dhan waxaa aruursanaaye inta kun oo doolar ay aruursanaaye. Walaahi bilaa maanta waxaa ku fikir inaa wadankaa istaga tago, wadankooda dhanba u nabadgeliyo, istaga tago taaladan, taleefonkeyga ha haystaan, lacagteyda ha haystaan, ha istaga tago, istaga cararaba. Walaahi bilaahi talaahi, ani walaahi xanuunaa dareemayaa, ma fahamtay? Warqadeydii aawniyo, warqadeydii iga qaado, warqada hadda ahay, bismillaahi, aaw war xanuunkaas tashatee ya monta June. Walaahi bilaatala, xaaladdaa i jiirtay, xaaladaa i ciishay maanta, xaaladaa i ciishay. Walaahi waa ta qoomamea. Waxaas dhahaa, maxaa PayPal lacagta ugu dhigatay istaahile, adoo cadow badan leh oo lagu dacweyn karo oo lagu dhibaatay karo oo taleefonta lagaa qaadi karo? Way taleefontaada aad PayPalta lacagta ugu furatay? Hadda waa layga qaaday, waa taasaa, waa layga qaaday. Tarmiinta aan leeyahay daktarta waa idin tusayaa, laakiin warqadii baa raadinayaa. Suga, warqadii baa raadinayaa, warqadii waxaan raadinayaa oo bahalti niyo. Warqadda inaa helo waa muhiim niyo, warqadda inaa helo waa muhiim niyo. Warqadeydii iga qaado, taleefonkeyga warqadiisa yaab waaye. Xaaladeeda xataa ootee maaha, walaa xanuunaa dareemaya. Haya, haddana warqad maa iga dhuntay.
Ana meeshaanaa tashtaya iga qaaday. Laa xanuunaa dareemaya, ana xanuunaa dareemaya. Way dhibaateeyeen dadkan, way dhibaateeyeen, dhibaatay ii geysteen. Warqadeydii aawo, warqadeydii aawo, aawo warqadeydii. Warqadeydii aa u baahanaaniyo, maxaa qaldan? Bismillaahi. Salaamaad. Taarkayga hal xaba lacaga kuma jiro. Wax lacaga oo taarkayga maanta ku jiraa ma jiro. Wax lacaga oo taarkayga maanta ku jiraa ma lahan. Walaala isoo weena, idaa isoo qaqabanina, idhaaf, idhaaf, ha isoo qaqabanina walaal. Maxaa waayo ha isoo qaqabanayaan? Waa sabab. Warqadeydii, warqadeydii aawe ani? Warqadayga aawaniyo yaa iga miyaa iga dhuntay? Bismillaahi, maxaa qaldan? Alla ilaahayo, salaamaad. Yaa Rabbi. Wallaahi bilaatana xanuunaa dareemaya. Lacagteydii ani teleefonkeygii warqadeydii aa u baahanaane. Warqadeydii aa u baahanahay. Walaal, warqadeydii aa iga dhuntee, yaa iga qaaday? Guriga uu iga soo tegay. Wallaahi bilaatala maanta nolosha waa iga daba taalaane. Nolosha maaragta waa iga daba taalaa. Nolosha waa iga daba taalaa wallaahi. Ma fahante?
Bartaasaan tashta walaahi, bartaasaan tashta, maantana ma ii taalo, ma garanayo sababta. Yaa, xanuunaan dareemaya. Yaa, warqadeydii waa tan, warqadeydii waa tan, warqadda waa tan. Alxamdulilah, waa hele, waa hele warqadda, warqadda waa hele, warqadeydii waa hele. Haye, ma u qalmaa marka anoo hooyo Soomaaliyeeda in saas lay dhibaateeyo? Ma u qalmaa? Warqadeydii waa tanaa. Warqadeydii waa tanaa, warqadeydii waa tan. War taleefanteygii qaatay, warqadaana isiiya, maanta dhanaa raadinaaye. Ana miyaa u qalmaa marka inay sidaa iila dhaqmaan taalada? Inta tale dad baa ku dacweeyey Soomaaliya, ay ugu dhaheen qabiil baa caysay. Intaasay taleefonkeyga iiga qaateen. Lacag dhowr iyo toban kun oo doolar ay iigu jirtay way iga qaateen. PayPal-tii bay lacagta iigu jirtay. Ani isma dhehayn taleefontaa lagaa qaadanaa, mis dhehaynin. Bas kadib taleefontii way iga qaateen. PayPal waxaa ku dhaha xataa passwordta iyo emailta oo PayPalta iigu sameysaya itusaa ku dhaha, way diideen. Ii sheegaa ku dhaha, maadaama taleefonkayga qaadasiin. Waa ooy, waxaan ku dhaha taleefonkayga iga qaadanayna, si kale ii baari kartiin, sharcigayga idiin dhiibaa, taleefonkayga iga qaadan. Qof uur laba ahaay, lacagaa iigu jirto, PayPaltayga ha iga qaadan taleefonkayga. Way iga diideen. Taaladaa xoog maa ku dhamaay, boolis dhan oo ku imaada waaye mootahay. Way iga diideen, way iga qaateen taleefanteygii. Waxaa ku dhahay maanta 1000 shilin ma haysto, lacag ma haysto, warqadii.